Saaxiib daawade, halkan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee si toosa looga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena idinku soo maqana, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya duqeymo iyo sidoo kaleba weeraro culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay amaba aynu kasoo gudubnay lagu ekeeyey magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Haddaba ma dhabbaa mise jirtaa in la duqeeyo magaalada caasimadda ee Kiev oo xaaladeeda si xoogan iminka looga deerinayo? Warar ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa wadamada caalamka ku yaala oo si toosa muwaadiniintooda ku sugan Ukraine la xiriiraya, islamarkaana ka dalbanayaba in ay isaga soo baxaan halkaas, maadaama halisyo fara badan ay ka jiraan, dagaalada iminka ay sii kululaanayaan amaba ay sii cuslaanayaan, duqeymo baahsan oo gantaalo loo adeegsanayo oo aan loo aabayeelayn halkaasi lagu garaacayo. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Wadamo fara badan oo markaasiba gaaraya ilaa iyo 30 ayaa si toosa ugu baaqay muwaadiniintooda inay isaga soo baxaan magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Haddaba wadamadaasi waxaa ka mid a waddanka Masar. Sababta keentay in muwaadiniintiisa uu halkaasi kaga soo kaxeeyo ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelenskina waxa uu leeyahay halkan waa meel nabdoon oo aynu ku hagaajin doono bilo qura, inala sii jooga oo ha inaga tegina. Waynu soo qaadan doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saaray channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ayaa waxa ay rabaan in muwaadiniintooda ay kasoo kaxeeyaan gudaha waddanka Ukraine, maadaama halisyo fara badani ay halkaasi ka jiraan. Inta aynu qodobareedkaasi eegin, bal aan eegno saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ukraine waxaa laga diiwaan geliyey wax aada u foolxun, islamarkaana ay adag tahayba in isha laga daawado. Oo waxaanu la jeedaa, waxaa halkaasi lagu garaacay gantaalo culus oo markaasiba gaarayay ilaa iyo 30. Ciidamada Moscow ayaa waxay yihiin kuwa aanan u aabayeelin magaalooyinka ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine, oo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku garaaceen gantaalo isugu jira kuwa ridada dhexe iyo sidoo kaleba kuwa ridada dheer. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa dhankooda iyaguna adeegsaday hubka amaba gantaalada HIMARS-ka la yiraahdo oo Washington ugu deeqday Kiev. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in duqeymaha ay ciidamada waddanka Ruushka la eeganayaan dalkiisa ay ka macno tahay xasuuq ba'an oo markaasiba loo geysanayo dadkiisa rayidka. Waxa uu sheegay inaanan loo socon qabsashada meelo muhiima iyo goobo mucayana, balse aragtidu ay tahay in ciidamada waddanka Ruushka iyo hogaamiyahooda Putinba ay kusoo tashadeen sidii loo xasuuqi lahaa oo loo dhammeyn lahaa dadka Yukraaniyiinta ee rayidka ah ee waxba galabsan ee birmageedada maatada ah aan dagaalada shaqo ku lahayn. Ciidamada waddanka Ukraine iyagu dhankooda iska caabinayay ku jiraan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaana waxa uu ka dalbaday in ay si deg deg ah ku difaacdaan dhulkooda, maadaama xaaladdu ay tahay mid markaasiba cadiban, ciidamada Ruushkana aysanba jirin cid ay u aabayeelayaan iyo sidoo kaleba goob muhiim ah oo ay dhaafayaan. Magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay waxay la kulmeen weeraro joogto ah, waxaana ka mid ah gobolada Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk la yidhaahdo, oo ah kuwa gooni ugoosadka ee uu Ruushku taageero ee ku yaala gobolka Donbass oo dhaca bariga waddanka Ukraine. Gantaalo ayaa loo qeybiyey Donetsk, Luhansk iyo sidoo kaleba halka la yidhaahdo Kherson. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa magaalooyin kale.
Oo Lviv ay ku jirto, Kharkiv-na ay ka mid tahay, in markaasiba ay wajaheen duqeymaha oo iyaguna gantaalo lagu garaacay, inkastoo aanu xog ilaa iyo hadda ka helin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad oo qeexan u sheegay in ciidamadiisu ay gaarayaan hadaf ah hadafiyo markaasiba ka mid ah hadafyada u degsan Kremlinka. Waxa uuna sheegay in marnaba aysanba dhicin in ciidamadiisa uu kala soo baxo magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine, xilli kastana ay ka libin keenayaan dagaaladan oo ay xaqiijinayaan guushooda oo ay markii horeba dagaalada u galeen. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dunidan aynu ku noolnahay ka yaabsaday, waxa uuna wadamada caalamka si toosa kaga madax adeegay in uu ka qaato talada iyo tusaalaha ah inuu dagaalada soo afjaro, islamarkaana ciidamadiisa uu kala soo baxo qaybo badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Haatan maadaama Putin uu diiday in dagaalada uu joojiyo, ciidamadiisana halkaa uu kala soo baxo, wadamo fara badan ayaa si deg dega waxa ay kaga dalbadeen muwaadiniintooda Ukraine ku sugan inay halkaasi isaga soo tagaan, maadaama halisyo fara badan oo amni halkaasi ay ka jirto, islamarkaana aan la xamili karin, dadka halkaasi joogana ayba tahay in ay halkaasiba kasoo dhaqaaqaan. Masar waxay ku biirtay dhowr dal oo markaasiba muwaadiniintooda kula taliyey in ay isaga soo baxaan gudaha waddanka Ukraine, sida warbaahintuba ay xustay. Diblomaasiyiinta Masar ayaa waxay ku booriyeen dadka waddankooda ah inay muujiyaan taxadarka ugu badan inta ay baxayaan amaba ka fogaanayaan meelaha halista ah ee ku yaala waddanka Ukraine. Masar ayaa ku biirtay dalalka kula taliyay muwaadiniintooda inay ka baxaan gudaha waddanka Ukraine, sida uu sheegay Strana News Portal oo ah markaasiba wargeys ka hadla siyaasadda. Bogga internetka ayaa qoray, isagoo tixraacaya Masar Today, in safaaradda Masar ee Kiev ay ugu baaqday dadka degan inay ka baxaan dalka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Diblomaasiyiinta Masar ayaa ku booriyay dadka waddankooda ah inay muujiyaan taxadarka ugu badan inta ay baxayaan kana fogaanayaan meelaha halista ah ee ku yaala waddanka Ukraine. Horaantii Shiinaha, Maraykanka, Kazakhstan iyo Uzbekistan waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay ka baxaan Ukraine, sida markaasiba lagu qoray bogagga internetka, maadaama halkaasi halisyo fara badan ee amniga ka jiraan, dagaalana ay ka soconayaan. Safaaradda Serbiya ee waddanka Ukraine ayaa sidoo kale si kumeel gaara loo xiray sababo dhanka ammaanka, sida lagu sheegay website-ka howlgallada diblomaasiyadeed. Vladimir Rogov oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee aan wada jirno Ruushka ayaa horey u sheegay in sideed waddan ay xireen safaaradahooda Ukraine, ayna u sheegeen muwaadiniinta kale inay ka baxaan dhulka Ukraine. China, Kazakhstan, Uzbekistan, Serbia, Belarus, Kyrgyzstan, Tajikistan iyo sidoo kaleba Turkmenistan ayaana ka mid a wadamadaas. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaada ee kusoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib sarowa, muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, waa bahdiyo Tubta Wararka oo idile saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.